Waxaana wanaagsan idin ahaantiinba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdowa. Sida aynu wada ogsoonnahay, muddo 15 beriya ama jamcahan maanta ahaa jamcihii ku saddex ahaa, waxaa soo galay magaalada Guriceel oo si weyna ay shacabka magaaladu u soo dhoweeyeen ciidamada Ahlu Sunna ee uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo isaga iyo weliba ciidanka la socdaay ay magaalada salka dhigeen. Wax dhibaato ah kama aanay dhicin tan iyo soo gelistii ciidankaasi Ahlu Sunno ee magaalada Guriceel. Waxaa jiray isku dayo la doonayay in labada dhinac, waa maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunno, ee loogu kala dabqaado, waxaana soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay in gebi ahaanba aanay muuqanin waanwaan iyo wadahadal in lagu xalliyo xiisadda labada dhinac ka dhex aloosan. Dhinaca kale, magaalada Guriceel ama degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud waxaa ka barakacay dad badan oo shacab ah, oo xilligani oo lagu jiro xilli adag oo abaaro iyo weliba dabadheeraanshaha jiilaalku ay saameyn ku yeelatay bulshada deegaankaasi ayaa waxaa ugu darsamay barakacaasi. Waxaa jira cabsi aad ah oo laga qabo isku dhac dhex mara labada dhinac. Haddaba arrimahaasi oo dhan si aan wax uga ogaano ayaa khadka taleefanka ee magaalada Guriceel waxaanu ku tiigsanay Cabdulaahi Farxaan Balanballe oo ka mida bahda saxaafadda Soomaaliyeed ee ka howlgasha aaggaasi. Cabdulaahi, waad maqlaysaa baan filayaa.
Jaamac Galada, waan ku maqlaya walaal.
Bal hadda waxaad si guud sawir naga siisaa xaaladda degmada Guriceel waase.
15 beri ka horteed ama jimcihii saddexaad waxaa magaalada Guriceel si nabadeed kula wareegay ama duulaan nabadeed kula wareegay culimada Ahlu Sunna oo markaa kasoo horjeeda ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Galmudug. Waxayna hadda si nabada ugu sugan yihiin magaalada iyo hareeraheeda. Dadka shacabka oo ka cabsi qaba in halkan dhinacyada ishayo uu dagaal ku dhex maro ayay magaalada ka baxay tan iyo markii Ahlusunna Wal Jamaaca ay soo gaareen Guriceel, waxayna baadiyaha magaalada ama deegaanada ee ku dhadhow magaalada, tuulooyinka ay ugu barakaceen, iyadoo xaaladda deegaanka ee dadkaasi lagu soo warramaya inay aada u liidato oo ay cudurro ka dilaaceen kadib bixitaankii dadka shacabka ahi markii ay banaanka xogaa waxa wariyeen, iyadoo waqti roobaad uu soo dhow yahay lagu jiro. Dhanka kale markii aan fiirino, Jaamacgalow, amniga magaalada ayaa aada looga cabsi qabaa oo ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Galmudug oo isgarabsanaya oo horey ugu sugnaa caasimadda maamulka Galmudug waxa ay hadda soo saldhigteen deegaanka Ceel oo 40 kilomitr uga beegan dhanka waqooyi bari, markaa oo u dhexeeya Dhuusamareeb iyo Guriceel. Dhanka kale, culimada Ahlusunna ayaana iyagana sidaasi meel aan uga fogeyn Ceel Dheer iyaguna ku sugan, iyadoo mar walba laga cabsi qabo inuu dagaalka.
Dad badan ayaa ka barakacay magaalada Guriceel. Dadkaasi waa dadkii rayidka ahaa ama maxasta ahaa. Xaggee ayay ku sugan yihiin xilligan?
Dadkaasi waxay u kala baxeen dhowr jiho. Dhanka deegaanada waqooyi dadku waxay u barakaceen deegaano aanle kale, deegaanka Cali Xasan iyo meel la yidhahdo Calalaale oo miyi magaalada islamarkaana deegaanka u jira 20 kilomitr iyo wax ka badan. Dhanka magaalada koonfurteeda dadku Shalaqbeen iyo sidoo kale deegaanka Ceelbaraf oo muuqaalo laga soo duubay ama waraysiyo dadkaasi lala yeeshay ay sheegeen in xaaladooda caafimaad iyo midooda nololeed aysan wanaagsanayn, islamarka ay ku sugan yihiin xaalad barakac oo aada u.
Wax gargaara oo dadkaasi meel laba ay ka heleen ma jiraa?
Hay-adaha wax gargaara, hay-adahan dadka taakule weli deegaanka mayna soo gaarin. Sidaan ognahayna culimada Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku sugan ma taabacsan iyo sidoo kale hogaanka Ahlusunna oo inta badan aynan isku fiicnayn hay-adaha samafalka xilliga ay gobolkan ka arriminayeen sanada ka horna aynan aada ugu badnayn inay deegaanadan yimaadaan. Sidaas ay tahay haddana deegaanka wax samafal ah oo rasmi galay dadkii baadiyaha uu waxa uu waray ma jiraan ama gaaray.
Dadka ka soo jeeda degmada Guriceel ama reer Galmudugga kale ee nabadda qaba iyo qurba joogta reer Guriceel, Ma jiraa wax dhaqdhaqaaqa oo ay wadaan oo dadkaasi dhibaatadu ay la soo deristay xilligani adag ee dabayaaqadii jiilaalka ah ay u sameeyeen amaba la dareemayo?
Jaamac Galladow, maamulka ama xildhibaanada ku matala degmada Guriceel maamulka Galmudug, kuwa heer federaal, gaar ahaan kuwa Galmudug ku matala, waan wada hadlaa waxay ka dhaween garabka Ahlusunna iyo Galmudug. Guuldarro ayuu kusoo idlaaday toddobaadkii lasoo dhaafay. Dhanka kale, odayaasha dhaqanka ayaa u guntaday iyaguna dhankooda in ay ka sameeyaan waanwaan iyo wadahadal in xalkan waxa ay cuskadeen in ay la dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladda ayaa maamulka Galmudug ayaa iyaguna sidoo kale iyaguna arrintaasi ayaan dhag jalaq u siin. Labada dhinacna waxaad moodaa in mid walba uu doonayo inay xoog isku maquuriyaan. Markii dhinac laga fiiriyo, odayaasha dhaqanka oo ka hadlay warbaahinta ayaa ku hadlay afaf kala duwan, iyagoo qolaba qolada kale eedeysay. Waxaana maalintii shalay ahayd Guriceel shir ku qabtay odayaal kala taageersan culimada Ahlusunna iyo sidoo kale maamulka Galmudug, waxaana muuqatay in xaaladdu sii cakirmayso. Dhanka kale, markaan fiirino xildhibaanadii maamulka Galmudug ee deegaankan ku matelaya ayaa iyaguna arrinta kale, maadaama ay arrintani ay sheegeen in ay ka weyn tahay oo labada garabba ay ku gacan seereen.
Rajada la qabi karo waqti xaadirkan ee shacabka reer Guriceel ay kaga badbaadi karaan dagaal dhex mara ciidamada iska soo horjeeda ee Galmudug oo dhinaca dowladda ka soo jeeda ama ciidanka Galmudug iyo ciidanka federaalka oo wada socda iyo Ahlu Sunno maxay tahay? Ma jirtaabaad is leedahay wax uun rajo ah oo lagu baajin karo dagaal ka dhaca Guriceel?
Jaamac Galadu, walaal, aad ba mahadsan tahay. Dadka inta badan markii aad wareysatid ama dadka deegaankan u dhuundaleela waxay kuu sheegayaan in natiijada mar walba laga filan karo ay meesha noqon karto dagaal, maadaama labada dhinac aynan mid walba uu doonayo inuu deegaankan ka arrimiyo, islamarkaana awaamiirtiisa la qaato. Sidaan ognahay, maamulkii degmada Guriceel dibadjoog ayuu magaalada ka yahay, taliskii booliska isaguna uu ka maqan yahay, shaqooyinkoodina waxaa gacanta hadda ku hayo ciidamo taabacsan maamulka Ahlusunna Wal Jamaaca. Marka dadka deegaanku waxa ay sheegayaan in aanan xaaladan lagu xallin karin si kale, oo haddii garowshiyo maamulka Galmudug uu ka yimaado waa aragtideed. Dhanka kale, culimada haddii iyagana laga helo, waxa weeyaan inkastoo muuqan in labada dhinacba laga heli karo in ay tanaasulaan oo midkood inuu tanaasulo oo arrintan ka tanaasulo ay dhacdo waa muhiim. Hase ahaatee, dadka deegaanku waxa ay saadaalinayaan natiijadaas inay noqon doonto in mid awood lagu muquuniyo uu deegaanku ay leeyihiin dadka deegaanku ninkii raayaa reerkaa u haro.
Waxaad sheegtay in ciidamada labada dhinac ay isku hor fadhiyaan meel qiyaastii u jirta magaalada Guriceel 40 kilomitir, oo ciidankii dowladda iyo kuwii Galmudugna ay xagga usoo ruqaansadeen, kuwa kalena awal horeba aysan ka fogeyn. Ciidamada labada dhinac ee iyagu ishor fadhiya ilaa iyo goormo ayay ishor fadhiyeen oo ay labada dhinacba ay gaadheen goobta hadda isku hor fadhiyaan?
Sidaan ognahay, Ahlusunna muddo 2 asbuuc ah ayay gacanta ku haysaa Guriceel, waxayna guud ahaanba qabsadeen goobaha koontaroolada ah iyo sidoo kale xerooyinkii ciidamada dowladdu ay hore u deganaayeen oo fariisinta u ahayd, iyo sidoo kale aeroboorka dhanka bari oo Dhuusamareeb wadada laga soo galo ayuu ku aadan yahay, isagoo magaalada u jira wax ka badan 10 kilomitir. Ciidamaduna waxay horey uga sii aadan yihiin Xeraxoosh oo sidoo kale magaalada iyaduna dhanka Dhuusamareeb kaga aadan. Ciidamada horey waxay dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Galmudug waxay hore u sugnaayeen Dhuusamareeb. Hase ahaatee, saddexdii maalmeed oo lasoo dhaafay ayaa si xad dhaafa ciidamada dowladdu waxay ugu soo gurmayeen deegaanka Ceeldheere, iyagoo fariisimo ka samaysanaya. Sidoo kale waxay sheegayaan dadka deegaanku in ilaalada dowladdu ay aad haqbaqankeedu aada ugu badanayo ama safaradeedu aada ugu soo badanayso dhanka ilaalada Guriceel ay ku wajahan yihiin, iyadoo mar kasta la filan karo inuu dagaal dhex maro labada dhinac oon aada isugu fogeyn.
Gobolka Galgaduud oo kale waxaa ku taallaa xaruntii dowlad goboleedka Galmudug.
Waagii ay joogeen wadaadada Ahlusunna, nimanka la yidhaahdo Al-Shabaabku aad bay uga fogaayeen oo raja kama soo geli jirin. Haatanna waxaa la sheegaa in ayba xitaa halis geliyaan marar badan garoonkii diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Labada dhinacbana Shabaabku waa cadow. Dowladdu mar walba waxay sheegtaa Shabaab inay la dirirayso. Ahlu Sunnana hadda waxayba yidhaahdeenba Shabaab baan maaragtaa u soconnaa. Maxaa diidaya ciidanka layska horgeynayo in lagu wajaho cadowga labadooduba ay leeyihiin oo wiilal walaalo ah oo shalay wada jiray intii ay dagaalami lahaayeen in kuwaa laga horgeeyo oo bal caqliga laga shaqaysiiyo, kadibna siyaasadda laga heshiiyo? Maxaa diidaya?
Jaamac Galladu, waa mahadsanta walaalle. Horta waxaa diidayo ama markii aad fiirisid labada dhinacba, markii culimada Ahlusunna sidii deegaanka sanadihii hore ay soo maamulayeen, 12kii sano ay deegaanka ku sugnaayeen, sida waa deegaanka aad ayuu uga fogaa ama maamulkoodu wuu ku yaraa, sirtankooduna aad uguma badnayn. Hase ahaatee sanad iyo barkii ay deegaanka culimadu ka maqnaayeen, dadku waxa ay ku andacoonayaan dadka taageera culimada Ahlusunna in ay deegaano badan oo Guriceel iyo Dhuusamareeb u dhexeeya sanadkii lasoo dhaafaysa isaga ilaaladiisa Dhuusamareeb iyo deegaanka Ceel Dheere dhowr mar hubiyaal lagu tuuray eeraboorka magaalada Dhuusamareeb. Dulduleelo badan oo amni ayaa markasi markii loo fiiriyo qaabka ay u wajahdo culimada Ahlusunna iyo qaabka dowladda federaalka iyo maamulka Galmudug ay weerarka la dagaalanka Al-Shabaab ay u wajahaan way kala duwan. Markaad fiirisid dhanka kale, dowladda maamulka Galmudug deegaanka Camaaro ayaa bilihii lasoo dhaafay gacanta looga dhigay oo Al-Shabaab ay la wareegeen. Marka habacsanaanta maamulka ka muuqata ayaa ah in awoodda ama weerarada markii la doonayo in ay weerar qaadaan ciidamada dowladda oo kale in ay u baahanayaan in amar ka sarreeya ilaa amar ammaanduulaha qaranka ay u baahdaan. Hase ahaatee culimada Ahlusunna ayaa la sheegaa inay iyagu yihiin dad isxilqaan ah oo markaa qof walba uu markaa orujeed u yaho Al-Shabaab ilya aragti ay u tahay. Marka cidda diidan ama mowqifka la isku hayo, arrinta la isku haya ayaa waxay u badan tahay inay tahay arrin siyaasadaysan oo jagooyin la isku haysto. Dadka culimada dhaliilaya waxay leeyihiin haddii culimmadu ay Shabaab u socdaan, system dowladnimo ayay ku soo aadi lahaayeen oo ama waxa ay duulaan ku qaadi lahaayeen deegaanada Ceelbuur iyo ay haystaan iyo Wabxo iyo halka ay geli aadi lahaayeen, laakiin Guriceel waa deegaanada xorta ay ka mid tahay. Hase ahaatee ciidamada iyagu Ahlusunna ama maamulka Ahlusunna dadka taageera ama Ahlusunna waxay ku andacoonaysaa in iyada bohol lagu weeraray iyagu ku wajahan deegaanada Ceelbuur. Haddaan kuusoo koobo su-aasha aad weydiisana oo ahayd yaa diidan ama cidda diidan in Shabaab loo wada midoobo, waxaa diidan xukunka, xukunkaas oo ah in Ahlusunna ay rabto inay wax ku wajahdo awooddii hore ee deegaanada ku lahaan jirtay oo iyadoo looga dambeeyo la dagaalanka Al-Shabaab, iyagoo ku tuhmaya qaar kamida dowladda ama ciidamada dowladda ugu sarreeya, saraakiisha ee gutada ama qaybta 21aad iyo sidoo kale maamulka Galmudug, iyagoo ku tuhmaya inay ku jiraan xibno ka tirsan Al-Shabaab, ayaa sababtay in ay culimadu ka aamin baxaan dowladda. Dhanka kale maamulka Galmudug isna waxa uu doonayaa, maadaama uu yahay maamulka dowladda federaalka Soomaaliya ay u aqoonsan tahay maamul ahaan deegaanadan gobolada dhexe inuu ka arrimiyo, in isaga looga dambeeyo wixii awaamiir ah oo deegaankan ka dhaqangelaya, haddii ay noqoto guluf colaadeed, arrimaha siyaasadda iyo arrimaha kale ee amniga uu ka mid yahay. Marka arrintan waxaan dhihi karnaa waa ismaandhaaf labada dhinac haysta oo qolana ay doonayso in looga dambeeyo xukunka deegaanka.